Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan arkay hees oo gabar ii soo dirtay, khayr Allaha siiye. Sababtoo ah anaa waxaan isu bixiyey Dhaqankaaba. Sababtan isugu baxshayna waxa weeye, yaa nina inuu is ammaano loogama horeeyo e, yaa magaca anaa isu baxshay. Waxa weeye anaana isu diray in aan noqdo Dhaqankaaba. Runtii gabar ila qaadatana waan arkay oo miyiga tagta oo soo duubta wax magacaas. Runtii intaanan YouTube-kayga la jabsan ka hor ayaa, maxaan ku idhaahdaa, Dhaqankaaba muddo hore oo aan dhoweyn ayaan isu baxshay. Gabadhaanan arkay laakiin cusub, youtuberadda ah. Runtii aan kasoo tago taas, doesn't matter, magac waa laisla qaadan karaa. Waxaa la iisoo diray hees dhaqan xumo tii ugu weyneyd abid, hees bilaa nuxura, hees bilaa dhadhana, hees ceeb iyo faaxisho ka hadlaysa, hees wixii la qarin jiray dibadda soo dhigtay, hees dhaqan bi'is ah, hees dhaqan baabi'is ah, hees la rabo in lagu baabi'iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda iyo hiddahooda in lagu baaba'sho ayaa la doonayaa heestan. Heestan waa hees weligay aanan maqal oo cusub. Waxaa soo qaaday gabar iyo wiil oo la soo shir tegayba, nin dhan oo weyn oo xoog weyn. Waxaan idhi, waxaan xoogga weyn maskaxdiisu ma weyna, waa maran tahay. Waxaase iigu dara naagta dhaqanka xun ee waxay ku heesayso wixii la qarin jiray ku heesayso, lasoo shir timi oo xishoon weyday, iyadoo gabar ah oo caar ah, iyadoo qof dumar ah, waxaan afka lasoo marin soo marisay. Ninka naftirkiisa inuu soo mariyo afkiisa ma ahayn waxaas iyo wax la mid ah. Waxaas waa wax la qariyo, waa ceeb, wax faaxish ah weeye waxaas. Wax wanaagsan ma ah, wax lagu heesana ma aha, wax dad waaweyn oo caqli leh ay halkaa la soo istaagaanna ma ah. War yaa Ilaahay yaqaan, dadkii waxaad moodaa, yaa dadkii waxaad moodaa in caqligii yaraaday. Dadkii caqligii baa yaraaday. Dadkii Soomaaliyeed qaarkood caqligii baa yaraaday iyo maaqaan ogaan inay waxaan u samaynayaan oo dadkan ay yihiin dad loo soo diray ummadda Soomaaliyeed inay dhaqanka iyo hiddahooda iyo diintooda ka lumiyaan iyo waxay ahaayeen. Wax bilaa nuxur ah oo disgusting ah, disgusting ah wallaahi, ayaa waxaasi hees ka dhigaya, markaase ku heesaya, markaase dhalinyarada waxaa maqashiinaya, dhalinyaro shabaab ah oo, maxaan ku idhaahdaa, xilliga yaryaraayeen oo, maxaan ku idhahdaa, waalaayeen joogaan ayaa waxaas usoo bandhigeen. Wixii sariirta qolka ayaa bannaanka la keen oo lagu heesayaa. Naagta waxay ku leedahay, "Waxaaga Ilaahu hayga goyn." Iyadana isagana wuxuu leeyahay, "Waxaaga Ilaahu hayga qaadin." Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, waxaa wax lala soo shir yimaad miya? Markaasay niikinaysaa futadii, dhuq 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 ka siinaysaa, bilaa dhaqan uu ninkana niikinaya. Wax wanaagsan inay sheegayaan bayba ismoodaanba. Dirka ba'ay, wax wanaagsan in ay sheegayaan bayba ismoodaan. Allow xayada ha naga qaadin iyo xishoodka. Allow xayada iyo xishoodka ha naga qaadin. Waxaas aan xishoonayn baa Soomaali ku dhex jira oo dhaqan bi'iska oo dhaqan baabi'iska oo dhalinyarada Soomaaliyeed raba in ay beddelaan, gebigoodaba u beddelaan dad nothing ah oo sariirta inay ka sheekeeyaan keliya ah, War heedhahaya, awal baa gabdhihii la kufsanayay, raggii Soomaaliyeed kufsanaye. Wixii haddaad hees uga dhigtaanna, bal ka warrama. Yaa qof yar oo dhallinyaraa, wixii haddaad hees uga dhigtaan ood normal uga dhigtaan ood caadi uga dhigtaan, maxaa marka meesha ka imanaya wey? War Soomaaliyay, waa la idin baabi'inayaa. War waxaan fanaaniinta lagu sheegaya wax kalaa u qarsoon. Waad aragtaan meel kastoo isku caayayaan, caqliba ma laha. Caay, ixtiraam darro, xishood la-aan, afkay furan ayay isaga hadlayaan. Ayaga cadow isu ah, ayagaa isximinaaya, ayagaa isxasdaaya, iyagaan is arki karin. Dhaqan xumo, dad waaweyn oon akhyaar ahayn oo caytamaay, oo sida ciyaalku caytamaay, oo aan forgiveness-ka aqoon, oo aan iscafinayn, oo muslimna sheeganay, cafiskana aan aqoon. Gaaladii baa waxay ku dhahayaan forgiveness-ka fiican. Haye, adoo muslin ah oo cafiskii lagu faray baadan cafisna qaadanayn, ood iscaayaysaan 24-ka saac. Dembi ma aha miya caydo? Mise aakhiro waxaa ka qiimo badnaatay shilimada? Aakhiraba waa la iloobayo, shilimada ayaa aakhiro ka qiimo badnaatay. Wallaahi bila, iimaanka Allaha nagu sugo. Dadkii waa xumaadeen, dadkii caqliga waa yaraadeen, diinu lacag bay noqdeen. Wax kale ay ka fekerayaan maba jirto, lacag keliya, nothing at all. Wax kale kama fekerayaan, lacag keliya. Magac baas bay raadsanayaan, magac lagu soo shaacbaxaayo cay iyo heeso qarmuun iyo niikasa iyo futo la ruxaayo iyo heeso bilaa nuxur ahoo qashin ahoo cay ah oo iyo heeso, maxaan ku idhahdaa, wixii la qarin jiray lagu heesaayo oo dhalinyarada yaryar shahwadooda kicinaysa baaba hees looga dhigayba maanta. Caydii waxaaba kasii daran wixii dhalinyarada yaryarayd ee waalayd ee xilligii waalida ku jirtay baa shahwadoodii heeso kicinaya loo qaada. Bal ka warrama dhaqan xumo. Waxaa maqli jiray yaa hooyaday oo tiraahda wixii duul ka xaragoodu duul ku xisho, wixii, sorry, wixii duul ka xishoodu duul ku xaragoodaa. Duulna waxay ka xishoodaan buu duul kale ku xaragoodaa oo normal iyo caadi iyo quruxla ah. Marka ninkan iyo naagtan heesayo wixii laga xishoonayay bayba ku xaragoonayaan oo dibadda la soo istaageen, oo ay waxay la soo hor istaageen ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, public-ga la soo istaageen. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Ilaahu xishoodkaa naga qaadin, Ilaahu xayadaha naga qaadin, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow damiirka ha naga qaadin iyo dadnimada yaa Rabbi. Ilaahayow caqliga ha naga qaadin, Ilaahayow garashada ha naga qaadin. Yaa war Ilaahay caqliga wax idiin siiyey waxa wanaagsan iyo waxa xun inaad ku kala garataan. Caqligiiniba haddaydan ka shaqaysiinayn ee caqligiinu noqday sidee usoo shaaca baxaa, sidee usoo caanbaxaa, aan ahayn wanaag inaad kusoo caanbaxdo, wanaag axsan axsan wanaag kusoo caanbaxa, wax wanaagsan soo gudbiya, waxa laydinka faa'iido. Laakiin caayi maxaa laga faa'iidayaa aan dembi ahayn? Waa maya, waxba lagama faa'iidayo. Qofkii cay daawadana dembi unbuu ka qaadayaa. Maxaan ku idhaha, kan views-ka ku helo oo lacagta ku sameeyana xaaraan buu cunayaa iyo dhimbilo naarahu liqliqaya. Heestu iyadoo awalba ay dembi ahayd baa heestii waxaa laga dhigay kudaafad hadeer. Dabcan heesahana waxaa kala saara Heesta haddaanu muusig saarnayn oo aanay samaynaynin erayo ka hor imaanaya diinta ama akhlaaqda ama islaamnimada, waxaa weeye heestaas iska caadi wey. Sidaan culimmada qaar ka dhagaysanay, waa iska normal taas. Haddaan muusig la saarayn, muusigana dembi keenayo. Kow, erayadana way ku xiran tahay. Erayo qadaf ah oo, maxaan ku raha, dembi keenaya, dunuub ka dhalanayso, ama dagaalo kicin kara, ama, maxaan ku idhahdaa, xumaato iyo faaxish ku jiro, waa xaaraan bay noqonaysaa. Marka heesahan maanta caayida ah socda waa xaaraam, xaaraam, diintu ma ogola. Waxaaba kasii daran heestan haddeer xumaatada ah, wixii nin iyo naag ay, maxaan ku idhahdaa, u qarsoonaa bannaanka la keenay oo lagu heesayo, hees laga dhigay. Waxaas wax wanaagsan ma aha, xaraam. Ilaahay ha laga baqo, ummadda Soomaaliyeed ha laga xishoodo, naga xishooda, wax isku fala sariigta. Wejigii waa idinka diirmay wallaahi. Sidaan si ma ah, gabar wey ka war, ninkan baa kaaga daran. Baladaan iska dheeraatay oo weynaatay oo caqliga lahayn. Ilaahay miiga gooyo, waxaa ninka ilaahay miiga gooyo bay leedahay, waxaa naagta ilaahay miiga qaado. Bal ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas bal arka, cantarbaqashka, cantarbaqashka ah, disgustingka ah. Waxaas dad baa ku heesaya, cawdi bila dadkaasa caqli laga sugayaa. War wallaahi waddanka yaga inuusan hagaagin inta waxaas nagu dhex jiraan. Waxa noocaasa intay nagu dhex jiraan, waddan noo hagaagaya ma jirto. Se caqliba maba lihine, waa maxay waxaan ku heesayno? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi fanaaniintii hore dadnimo, sharaf, magac, akhlaaq, maxaan ku idhahda, waxay ku heesaayeen wax ummadda caqligooda dhisaaya ayay ku heesi jireen, wax quluubta dadka u daadegayay ku heesi jireen. Waxay ammaani jireen dhulkooda, waxay ammaani jireen cimilada. Sida heestan tiraahdo ka hadlayso dhulka oo cimilada ka hadlayso, oo maxaan ku rahda, kulayl male dhulkeeniyo. Waxaa moodaysayba, maxaan ku rahdaa, dad inay ahaayeenba, maxaan ku idhahdaa, fanaaniinteena hore scientistayaal inay ahaayeen, psychologistayaal inay ahaayeen, in ay ahaayeen dad reer miyi ah oo kale, xataa dad reer magaalo biyo dhigtay inay ahaayeen, reer magaalmadu biyo dhigtay inay ahaayeen. War nooc kastay galayeen. Waxay samayn jireen heeso guubaabo ah, waxay samayn jireen heeso wadani ah, waxay samayn jireen heeso gabdhaha iyo wiilasha oo waane oo advice ah, heeso advice ah, heeso dhulka dadka lagu advice la siinayo oo lagu beeraha hala beerta laleeyahay, heeso kalluunka hala kalluumaysto, heeso hala shaqaysto ah, heeso, maxaan ku idhaahdaa, cilmi ku fadhiya, nooc kasta meel kasta soo gelaya, dhulkeenna quruxdiisa ammaanaya, webiyadeenna, badaheenna, heesa, maxaan ku idhaahdaa, gabadha ammaanaya, wiilka ammaanaya, dadnimada xataa gabadha ammaanaya, gabadhii dadnimo leh ammaanaya, nooca ay u eg tahay gabadha dadnimada leh tilmaamaya, noocyada laga rabo gabadha fiican, fiiri, wiilka fiican nooca laga rabo heese tilmaamaya. Hadda maanta maxaa maraynaa? Ilaahay miiga gooyo wixii ninka, ilaahay miiga gooyo wixii naagta, Allaha ii dhaafo. Ilaah baa idinku dhaarshay, kaaf iyo kala dheeri miyaanay ahayn dadkaas? Waxaan leeyahay fanaaniintii hore Waa loo darsaday. Wax la tabayba waxaa jira fanaaniintii hore. Wallaahi alcadiim, fanaan ma jira maanta. Fanaaniin waxaa timi is iibinay. Naag walba intaa is caddaysay oo kiimika iskala daashay bay dhooqana isa sii saartay, wejigii rartay, 10 dhooqa marisay oo baalal indhaa xiribo aanay lahayn samaysatay oo isku dhadhajisay, oo maxaan ku idhahdaa, afkii inay neef cuntay aad moodaa dhiig gashatay. Markaasaa, maxaan ku idhahdaa, makeupka saaran keliya aad yaabaysa dhooqasu ugu yahay. Gabigeediiba waxay u ekaatay markaas sambab u ekaatay, sambab. Waxay moodaa dambas inay ku dhex kufto wejiga darsatay. Waxay iibinaysaa timaheedii, jirkeedii. Heesta keliya ma iibinayso. Heesta xunay cantarabaqashka ah iibin mayso keliya. Naagahaanu iibin maayaan haddeer fanaaniinta hadda jiro. Waxay iibinayaan jirkoodii, waa isqaawinayaan. Gabdhihii hore, fanaaniintii hore waa asturnaayeen. Waxaa arkaysaa marmar dhifoo timaha ayagoo oo bannaan yahay, laakiin jirkooda inta kale waa asturnaayeen. Hadda surwaal baa lagu heesayaa naga oo skinny jeans la yidhaahdo. Waxaa lagu heesaa top jeexan ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, funtada cankeeda jeexan ilaa iyo kubka ka soo bilow jeexan. Waxaa lagu heesayaa mid garba go-an, fiino balaayo. Ma iyadaa is iibinaysa marka naagtaasu, mise waxaan ku idhi heestay naga iibinaysaa? Waa wax lala yaab. Walle dhaqan bi'is baa soo batay. Fanaaniintii dadkay dhaqanka bari jireen hore, dhaqankay hagaajin jireen, gabadha wanaagsan bay tilmaami jireen. Hadda wixii ma jiraan, wixii ma jiraan. Waxaa soo baxay kuwo ayaga jirkooda iibinaya, cantarabaqash ku heesaaya, ee maxaan ku idhaahdaa, ayagii iscaayaya, iyagii isku taagan, ayagii isku salladan, ayagii isxasdaya, ayagii suuqa isu galay, ayagii isximinaya, ayagii aan naf isu ogolayn baa soo baxay. Hadda waxaa soo baxay fanaaniin faafinaya dhaqan xumo. Hadalkay ku hadlaan waa dhaqan xumo, heestay heesaan waa dhaqan xumo, jirkooda iyo muuqaalkooda ina waxaa ka muuqday boodhigooda dhaqan xumo. Meella kuma wanaagsana. Warooy fanaaniinay, sidan wax ka bedela. Sidan si ma aha. Waxaan wax wanaagsan ma aha. Waxaan idinku sii daawan karno ma aha. Waa inaa isbeddeshaan. Isbeddel baa loo baahan yahay. Waddanka dhismihiisa inaad wax ka qayb qaadataan baa la rabay. Maahana inaad dhaqan xumo iyo qashin iyo wasakh iyo fusuq aad sii faafisaan, idankii iscaydaan, idankii xaasidnimo iyo cadownimo abuurtaan, dadkiiba u horseedaanba, dab shid noqotaan. Ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Qabyaalad baad isu haysataan xataa. Qabyaalad, fanaaniin qabyaalad isu haysata weligay ma arag. Walaalay ahaayeen Ilaahay fanaaniintii hore. Same mother, same father, way isaga sokeeyeen kuwa isla dhashay. Ka war, subxaan Allah. War waan salaamayaa. Dhaqanka hala toosiyo, Soomaaliya. Fanaaniinay, dhaqanka toosiya oo waxaad dadka usoo gudbinaysaan wax wanaagsan ha noqdaan oo dhaqanka hagaajinaya, diinta iyo dhaqanka ku salaysan ha noqdaan. Joojiya waxaan qashinkii cantarabaqashka aada wadaan iyo dhaqan xumada iyo fayruska aad faafinaysaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.